Gudoomiyaha cusub ee guddida dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, Maxamed Jaamac Liibaan, ayaa maanta xilkii kala wareegay gudoomiyihii hore guddiga dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Mustafa Khayraye. Munaasabadda xil wareejinta ku qabsantay xarunta golaha wakiilada Somaliland ayaa waxaa kasoo qayb galay xogayaha golaha wakiilada, gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada iyo sidoo kale shaqaalaha kala duwan ee la shaqeeyay xafiiska guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh, iyo sidoo kale gudoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha wakiilada, Xildhibaan Maxamed Xasan Siciid. Waxaanay ku dheeraadeen islamarkaana bogaadiyeen waxqabadka gudoomiyihii hore guddida dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Mustafa Khayraye.
Ay shirkanu daaran yahay xafladda xilwareejinta gudoomiyaha cusub ee guddiga ilaalinta dabagalka hantida qaranka golaha wakiilada, Mudane Maxamed Jaamac Liibaan, uu ku wareejinayo guddoomiyihii hore, Mudane Mustafe Axmed Khayre, ayay maanta xafladan daaran tahay. Guddigan Mustafa wuxuu ka ahaa 2 sano iyo ilaa 7 bilood ayuu ka ahaa guddigan. Intuu guddigan joogay, isagoo naga warrami doona, waxa ahayd guddida golaha laga majeerto, waxayna ku xiran tahay qofka markaa guddiga kursiga ku fadhiya. Kursigu sidiisa wuxuu ku xiran yahay ama guddigu ha noqoto dabagal ama ha noqoto arrimo dibadeed ama mid guda ha noqotee, qofka ayay ku xiran tahay shaqada. Waa Maxamed, waxaan leenahay Maxamedow, ninkanu fayl buu ka galay golaha intuu joogay ama qarankaba joogay intuu guddigaa joogay, waana guddi xasaasiya guddiga.
Inaanu kala qayb galno walaaladeen guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka, oo runtii ah guddiyada ugu muhiimsan golaha wakiilada adduunka oo dhan bak. Guddidan dabagalka oo marka hore saaxiibkay joogay Mustafa Axmed Cabdilaahi, oo aan ka tirsanaa marka hore, runtii shaqooyin fara badan aan la qaban jiray, iminkana uu saaxiibkay mid Maxamed Jaamac Liibaan. Waxaan leeyahay guddidaa hore ee joogtay bak shaqo aada u culus bay qabteen. Runtii waxay ahayn tiam si fiican u wada shaqeeya oo ay ka muuqato tiimnimadu. Hogaamiyaha cusub, guddoomiyaha cusub ee guddidana, waxaan rajeynayaa inuu tiimka halkii kasii ambaqaadi doono, shaqaduna intii ay kasii libilaabmi doonto.
Gudoomiyihii hore guddida dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Mustafe Axmed Cabdilaahi Khayreeye, ayaa dhankiisa isaguna ku dheeraaday waxqabadkii iyo sidoo kale isbeddelkii ay ka sameeyeen xafiiska guddida dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland muddadii uu ahaa guddoomiyaha. Waxaana uu mahadnaqay shaqaalaha, xildhibaanada iyo sidoo kale cid kastoo la shaqaysay xafiiska guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay muddo 2 sano iyo barh ka badan oo aan ahaa guddoomiyihii guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka inaan maanta xilkii wareejiyo, si niyad samiya ku wareejiyo, si aan 100% ku faraxsanahay aan ku wareejiyo, isla markaana aan ku wareejiyo xildhibaan aan hadduu Alla ka dhigo shaqo badan ka galay inuu guddiga guddoomiye ka noqdo, oo hadduu Alla ka dhigo aan inuu hadduu Alla ka dhigo xubinta guddiga iiga dambaynaysa inuu maxaa jac noqdona, hadduu Alla ka dhigo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaanan hadduu Alla ka dhigo qayb ka ah shaqada inuu guddiga Maxamed guddoomiye ka noqdo. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Haddii aan kusoo dhawaado muddada 2da sano iyo barhka ka badan ayaan joognay, Ilahay waxaan ugu mahadnaqaynaa wax badan oo wanaagsan oo noo qarsoomay. Awoodda Ilaahay baan wixii aan orod ordi karaynay ay ku timi. Waxaan ku faraxsannahay in hadduu Alla ka dhigo aanu horumar ka samaynay shaqada guddiga, muuqaalkii guddigana wax badan kusoo kordhinay. Muddada aanu haynay, shaqaalaha guddiga la shaqeeya waxaa weeye afar xubnood, inaan cameraman shan ku ah oo golweynahana u shaqeeya, laakiin si gaara anaga noola shaqeyn jiray. Maadaama guddigu aanu soo kordhinay nidaamka baahinta kulamada guddi, waxaa weye mas-uuliyiinta, waanu arkaynay inaanu hadduu Alla ka dhigo ay tahay waajib xeerosaadkuna farayo in guddiyada iyo goloweynuhuba ay yeelan karaan kulamo xidhan iyo kulamo furan. Laakiin wax iyo ku saabsan adeeg bulsho ee la qabanayo ee hay-adaha dalka ah ee maamul iyo maaliyad leh, Ee arrimo bulshada waxaanu samayn jirnay baahin baanu samayn jirnay, baahin toosa oo hadduu Alla ka dhigo baahinaha ugu badan aanu qabanay qaar baa 3 saacadood ku dhowaa. Guddigaygu waxay guddiyada kale kaga duwanay one team baan anagu ahay. Waxaan hadduu Alla ka dhigo qalabkii xafiiska ee aan hadduu Alla wareegnay iyo wixii intaanu joognay soo kordhayba, oo aanu xafiiska markii aanu kordhinay waanu qurxinay, decoration fiican baanu samaynay, wixii baahiyaada ka dhinaa baanu keennay. Xafiiska kuraasidii xafiiska oo 14, miisaskii oo afara, computer shelfkii laba kabadhoo, marwaxadihii oo laba, taraygii, boorarkii waaweynaa guddigii ee shaqooyinkeedii mandatekooda tilmaamayey, internetkii, printerkii, document file folder, stampkii iyo envelope. Waxaa markii koowaad soo kordhinay oo aad iminka insha Allah biidnillahi kariim ku shaqaynaysaa xidhadh guddigu leedahay iyo envelopadii iyo shaambad guddiga. Waxyaabaha hadduu Alla ka dhigo aanu qaban jirnay ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa xog waranka mas-uuliyiinta qaranka, kulamada ururada bulshada rayidka ah oo aan la kulanay ururo bulsho kala duwan, safarada iyo kormeerka gobollada oo aan tiraba laba goor intii aanu joognay tiraba laba goor u baxnay, warbixintii hadduu Alla ka dhigo xisaab xidhka qaranka ee laba oo taagan, oo waxa weeye shirarkii guddigu ka qayb gashay oo iyaguna taagan, miisaaniyadii sanadka ee 2024-ka iyo qorshaha waxaa weeye xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Oo xafiiska hantidhowrka wuxuu ka mid yahay, iyadoo la eegayo law number 76, guddiganaa maamusha, miisaaniyadiisa ayadaa samaysa. Waxaan aada ugu faraxsanahay in intii aan joognay xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka shaqaalihiisa oo mushaharkii gunadii qaadan jireen aada u hooseysay inaanu soo gaadhsiinay 2 sano oo aanu kab sameynaynay, hadduu Alla ka miisaaniyadda aan ugu daraynay, inaanu soo gaadhsiinay shaqaalaha waxaa weeye hadduu Alla ka dhigo wasaaradda maaliyadda iyo xisaabaadka guud inaanu soo gaadhsiinay mushaharkooda soo gaadhsiinay oo koror fiican oo mushaar aan u samaynay. Taasina ahayd waxaa weeye aragti aan aaminsanayn xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka shaqaalihiisa hadduu Alla ka dhigo inaan kor u qaadno.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee guddida dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan. Waxaanu bogaadiyey islamarkaana u mahadnaqay guddoomiyihii hore ee guddida dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada iyo sidoo kale xildhibaanada iyo shaqaalaha ka howlgala xafiiskaasi.
Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shaqada ay qaranka usoo qabteen iyo hawshaa uu ka warbixiyey guddoomiyuhu ee guddidu soo qabatay muddadaas ay hawshaa hayeen. Sidoo kale goloweynaha iyo dalka iyo dadkubana wuu ogyahay shaqadaas. Waxaanu leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, Ilaahayna idinka abaalmariyo. Annaguna shaqada qaranka ee sunnaheedu tahay qori isku dhiibe, halkaasumaanu kasii ambaqaadi doonaa hawsha guddidaas haddii Alla idmo, oo aanu insha Allah rajeynayno inu Ilahay naguna nagu asturo, dadaalka iyagana halkaa kasii gelino. Ugu horeyn annaga waa maadaama guddida iyo hawsha nagu cusub tahay, warbixinteeda halkaa waa mahadnaq iyo soo dhaweynuun shaqadada meesha ku jirta.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.